Inta waxaa ka soo baxay dariiqa ima meel soo daba yaaceen, "Ilka Cas, Ilka Cas" bay yidhaahdeen. Markaan u qaado dhag u taantaagay, ma garanaysaa, may daba arkay baan daba cararay.
Ninkan odayga oo sawirkiisa idiin muuqdo waxaa tacsiis la dhigay 9 bilood iyo 4 habeen ka hor. Sidoo kale waxaa la filayay in magtiisa ama diidiisa la kala qaato 3 maalmood kadib, laakiin isaga oo socdo oo nool oo luganaya ayuu gurigooda yimid. Dadka qaar ee ka tirsanaa qoyska ayaa weli suuxsan, arrinkana si weyn uga walwalsan. Qaar ayaa ku dhawaaday inay waashaan. Haddaba sheekadan aad la yaabanta sidee bay u dhacday? Muuqaalkan ayaan kugu hayaa. Marka hore dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Ilka Case. Waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Qoyskiis ayaa tacsi u dhigay muddo hadda laga joogo 9 bilood iyo 4 cisho ka hor, waxaana lagu waday in markaasi magtiisa ay ka qaataan reerka markaasi uu ka dhashay nin la sheegay inuu gaari ku dhuftay. 3 cisho kadib ama 3 habeen kadib ayaa la qorsheynayay in magtiisa la kala qaato, waana lagu heshiiyey. Laakiin isaga oo nool oo socda ayuu qoyskiis dib ula midoobay xilli laga sabray oo diyadiisa ama magtiisa la qaadan rabay. Haddaba arrinkaas sidee suurtagal ku tahay? Ninka geeriyooday ee la aasay ma ahayn Cabdirasaaq, ee waxa uu ahaa nin Cabdirasaaq 100% u eg, waxaana booyad ay ku dhex jirtay ama ay ku dishay gudaha magaalada Hargeysa. Qoyska waxay u haysteen in ninka booyadda u dishay uu ahaa wiilkoodii, sidaas ayayna qabriga ku geysteen ay ku aasteen. Reerkii ninka booyadda ku dhuftay dib loola xiriiray, magtii lagu heshiiyey, waana la aasay. Markii la qorsheynayay in 3 maalin kadib magtii la kala qaato ama diyadii la kala qaato, waa ka ninka sawirkiisa idin muuqday, isagoo nool ayuu qoyskii dib ula midoobay. Argagax iyo makaag ayaa ka dhacay qoyskii dhexdiisa, maadaama nin ku dhow nin markaasi 10 bilood ku dhow mootanaa dib gurigooda u yimid. Hadda waxay noqonaysaa in magtii la qaadan rabay la joojiyo, sidoo kalena dib loo baaro ninka geeriyooday cidda uu ahaa. Waxaa la sheegay ninka geeriyooday inuu ahaa nin markaasi maanka ama maskaxda loogaga jiray, ciddan ayaana maamustay oo markaasi si qurux badan u aastay. Hadda waxaa la joojinayaa magtii. Sidoo kalena xaalka qoyskan aad ayuu u murugsan yahay. Marna waa murugo oo qof aad qabri kusoo ogaatay ayaa isagoo nool ku daba yimid sida loo maleeyay. Marna waa farxadoo qof aad ka sabartay oo 10 bilood godkaagaga jiray oo caruurtiisii laga yaabay in la meeleeyay oo xaaskiisii laga yaabo in markaasi ay si kale u daneysatay ayaa mar kale dib u midoobaya. Waa in xaaskiisi iyo caruurtii dib loo soo ururiyaa oo la isugu keenaa oo shaqo kale dib loo galaa. Dhacdadan ayaa ah midda ugu hadleynta badan waqtigan ee ka dhex taagan baraha bulshada, waxaanay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.